Waxaan leeyahay marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Waxaa farxad weynii ah maanta halkan inuu ku naloogu furo gurigan oo ah xoojinta xusbiga Kulmiye. Xoojinta xusbiga Kulmiye waxa weeyaan xooggii xusbiga Kulmiye aanu nahay baanu leenahay. Ma aha wax gaar ah oo meel gaara ka yimi aanu sheegayno, waa xooggii xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sharaf weyn iyo qiime iyo karaamo ku leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna aanu nahay taageerayaashiisa madaxa bannaan ee madax madax meel walba u geli doona, codkana u keeni doona. Waxaanu leenahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaad ku xisaabtantaa gobolka Togdheer. Waxa kuu sheegay mudane wasiir Cali Mareexaan, wuxuu kuu sheegay inay yahay geel carruuri qaaday, inuu yahay 10 halaadoo aleen leh. Xale baa laga warramay, waa 10 halaadoo aleen leh. Waxa halkan baanbooyda ka tumaya iyo waxaa inaag marmarayaa. Ha u baqan, baqaa bari kalow baanu leenahay. Saasaanu wax u fidinaynaa. Anigu waxaanu nahay kaadiriinta gobolka Togdheer. Haddaan hay anigu Aamine Xasan Samatar Raag, waxaan kuu ballan qaadayaa bari intuu ka tiranaya Sool iyo Sanaag ilaa Dhahar meel kasta inaanu codkayagu uu yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, cid kalena aanaan u hayn baanu ballan qaadaynaa. Afarta bilooda ka hadhay doorashada waxaanu u taaganahay habeen iyo maalin inaanu ku dagaalanno codkayaga oo aanu nagaga dhicin god madow baanu u taaganahay. Ballanqaadkaanu qaadnaanu samaynaynaa. Xusbiga Kulmiya oo ah xooggayaga iyo dhiiggayaga iyo maalkayaga baanu ku xisaabtamaynaa. Waxaanu u taaganahaanu mutadawiciinta u nahay, aanan maaldoonka u ahayn, aanan cidna wax u weydin. Muuse Biixi Cabdi baa nooga markhaatiya. Aanan cid Ilaahay abuurto aanan u doonanano, annagu contributionka iyaga isu saarsaarna u bixina, waa xusbigayga saan u dayactiri lahayn. Lacagna kama doono, kana dooni mayno. Waanaanu ballan qaadanaa Muuse kuna xisaabtano gobolka Togdheer, aniga iyo hablo badanoo kaadiriinoo Deeqo Weydaar iyo Gohara Gumbe iyo Ismaha Jaamac Tareg iyo Saare Caydhaf, Nasra Maxamed Yuusuf oo guddoomiyaha iyaga ah, iyo hablahaanu baalashooda ku duulo, iyo hablahaanu baalashooda ku duulo fara badan oo garabo kala jeedaa baa gobolka kuu joogayaan. Waxba midhyaan laguu sheegin, waanu kuu joognaa, kuu noolnahaye. 9 iyo 4 tana lagama ciyaaro, tenkaanu ka ciyaarnaa, tenka tenka tenkaanu ka ciyaarnaa, tenka. Saasaa inoo ballana. Anigu waxa ku gurigan wuxuu furaya gobolka Togdheer. Waxaanu hoos tagnaa haddaan nahay garabada kala duwana garabka haweenka, guddoomiyaha garabka haweenka Nasre Maxamuud ayaanu hoos tagnaa. Waxaa naga mas-uula Mudane Xasan Cabdilaahi. Waxaanu leenahay guddi fulineed, maamul baanu leenahay, laakiin waxaanu samaynay xoojin la yidhahda xusbiga Kulmiye oo aanu ognahay dad badan oo dacallada marba been ka sheegaya. Beenina ka socon mayso gobolka Togdheer, dadka xukumo waa la ogyahay. Farabeen ma sheegaan, horaa loo sheegay. Reeraha ku dhashay waa la yaqaanaa gobolka Togdheer. Taaganaanu nahay annagaana heegan u ah. Ku xisaabtan Muuse, yaan beenna lagu sheegin. Annagu waxaanu nahay ururka ugu horreeya WhatsAppka aas-aasme ee madaxtooyada qasrigaa furtay. Ma haddaa Ilaahay baa iskalo, Ilaah baan ugu mahadnaqnay. Waana dadaalka iyaga, dadaal ka fara badanna waanu xoojinaynaa, xusbiga Kulmiyaanu ku sheegnaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan doonayaa kaadiriinta gobolka Togdheer xusbiga Kulmiye gabadh fanaanada inaan u dhiibo oo Muuse ammaanaysa, anaana amarkaa iska leho.